Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bannaysay barta uu noqonayo biriish cusub oo isku xidhi doona degmooyinka Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Isxaaq Cabdilaahi Jaamac oo isagu fulinaya dhismaha biriishkan cusub, kaasi oo ay iska kaashanayaan bulshooyinka degmooyinkaasi.
Arrinkan oo bulshadu ay wadatay oo ay doontay iyadu inay waxeeda wax ku qabsato ayaannu annaguna isula nimi. Dabeetana arrinkii waannu la yaro baacinay, waannu la yaro sii raaraacnay, ilaa sanad ayaannu arrinkaa wadnay. Maantana meel fiican bay maraysaa oo degmadan Inamooge eriyadan oo dabada cadaadda ka bilaabmaysa, Mareeley, Farjanno, sidaa u soconaysa ilaa Hallaya ayaa isku tashaday inay iyagu hantidooda kula baxaan. Annaguna wixii farsamo ah iyo wixii dee aqoona ayaannu dabeetana la sii wadaynaa haddii aan la yidhaah. Dowladdiina waanu kala howlgallay, dowladda lafti ilaa tii dhexe ilaa tii hoose intuba iyagana insha Allahu tacaala intii kaga habboonayd, ama permits ha ahaato ama tala ha ahaato ama ka shaqayn ha ahaato, oo maanta ugu dambayso wadda bixinteedu xataa ay noo hagaajiyeen iyo halkii ay imanayeen ayaanu ku dhammaysanay. Maanta oo aa arkaysaan waa riigii soil testingka ama shaybaarhka ciidda samaynaya ayaa ku jira. Waddadiina waa taasoo baxsan tahay, surveygiina waa ku jiraa. Dee waa bilow haddii aan la yidhaah, bilowgii biriishkii isku xidheeyey Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun oo iska xejin karta intaasoo biriish oo intaasoo Irish biriish degaankuna uu wato inuu wax badan ka samaysto. Marka kani waa mid weyn insha Allah oo wax weyn ka bedeli doona mandaqadda oo dhan, oo biriij weyn oo saru baxa. Irishyo biriisho kaloo badanna waa soo agmari doonaan haddii aan la yidhaah.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Jamaal Cismaan iyo Yaasiin Cumar Yare.
Biriishkan isku xidhiya labada degmo, degmada Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun, waa biriish aad iyo aad u muhiima, waa biriish halbowlaa, waa biriish ummaddu ay u baahneed, waa biriish laga ka xaqabtiri doona isku socodka labada degmo, waa biriish soo kordhin doona waxbarasho iyo noloshii asaasiga ahayd oo dhammaystiran soo kordhin doona weeyaan. Waayo waddo laamiya oo halkan iminka inagaga dhowi ma jirto waddadana, laakiin waxay samayn doontaa aad iyo aad iyo aad ayay dhulkan iyo deegaankan insha Allah bismillahi kariim markay dhisanto ay wax weyn u tari doontaa. Dadka muxsiniinta ah ee beerahoodii ka soo jaray, ee iyagu naftooda ka jaray, iyo dadka farsamada ku caawiyey, iyo dhammaan inta ka shaqaynaysa wanaagga ee wanaagga kor u qaadaysa, waxaannu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, jasaaka Allah khayr. Ilaahay ha idinka abaalmariyo maalin maalin maanta ka baahi badan aakhire Ilaahay ha idinka abaalmariyo insha Allah bismillaahi kariim. Annagu ka dowlad hoose ahaan qorshaannu leenahay, kolley waddooyinka qorshaannu ka leenahay, degmooyinka qorshaannu ka leenahay, miisaaniyaddayada iyo dhaqaalaha iyaguna qorsha ayay ku socdaan. Wixii qorshaha nagu soo hagaaga idinka hakran mayno, waannu qaadannaa waajibaadkayaga.
Laakiin ha la fahmo uun oo ha la ogaado uun, war halkaasi iyo hawshaa maanta la wadaa qof kasta oo Hargeysa deggan ayay u tahay waxtar. Marka qof walowba wixii aad kaga qayb qaadan karayso kaga qayb qaado. Haddaynu isnidhaahno Shiraaqle ilaa iyo Hallaya waxaa laga qabto, ka geeyon mayno. Haddaynu isnidhaahno biriishkaa weynaa Hargeysa ilaa iyo halkaa Malowle looga leexdo ha laga qabto, ka geeyon mayno.
Dadka deegaanka iyo howlwadeennada dhismaha biriishka cusub ayaa ka warramay dhankooda ahmiyadda uu leeyahay, iyagoo baaq u diray bulshada.
Waddadan iminka soo tallaabaysaa inta ay anfacayso, waxay anfacdaa ilaa dabada Cadaadda, ilaa Madheedhley, ilaa Goljanno, ilaa Beeyashalax ayay anfacdaa waddadaas, ilaa Ina Qarboosh, ilaa Maya Miigaag, meel walba way anfacdaa. Markaa waxaan baaqaygaa gaadhsiinayaa cid kasta oo eegaankaa aan sheegay aan magacaabay qayb libaax waddadaa ka soo qayb qaadato. Waayo markii hore biriish waxaa inoogu sokeeyey ka Hargeysa, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin oo dool ka mid inoo noqday. Cid kastaaba qayb libaaxa ka soo qaadato, ciddii hore ka qaadatana way mahadsantay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba haddaanu beeraladinahay waanu ku celinaa gacanta, waanu wadaynaa, waa ilaa inta hawshaas soconayso.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in mashruucan aadka u baaxadda badan ka daafurmo bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan Kuweydiga. Annagoo ka mid ah howlwadeennada biriishka, waxaan soo dhaweynaynaa bulshaweynta sida fiican ooga qayb qaadanayaan horumarka iyo horumarinta iyo wax soo bixinta dhulkooda ay ka soo bixin wax loogu qabanayo.
Waxaan kaloo mahad celinaya injineerka biriishka wada, Injineer Isxaaq, oo isagu runtii isaguna waqti badan ku bixiyey. Insha Allahu iminkana lagu jiray xilligii iyo gebagabadii uu joogo. Runtii aan shacabka reer Somaliland ugu baaqaya iyo gaar ahaan bulshada, waxa la yidhaahdo wax wada qabsigu wuxuu bulshada ka yahay qayb weyn oo lixaad leh. Markaa wax wada qabsada ayaan leenahay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.